Waayahay, maanta waxaan idiin wadaa xog deg deg ah, xog weyn, farxad tii ugu cajiibsanayd. Waxaa jirtay muuqaalka hadda la editgaraynaayo oo editinka ku socdo, waa baafin aan hore u sameyno oo farxad isku beddeshay. Waa gabar Etoobiyaan ahayd oo Soomaali ay qabsadeen, jidka qabteen, koriyeen, barbaariyeen, ayadoo Kristan ah la muslimiyey, wiil lagu daray, caruur dhashay, markay weynaatana jeclaysatay inay familkeeda u baafiso. Waa xasuustaa annagaa baafin u samaynay. Gabadha familkeedii way heshay, Etoobiyay tagtay, familku oo loo wada Kirishtaan, magaalada ay tagtay masaajid ma lahan. Maxaa dhacay marka? Gabadhii hooyadeed iyo aabe waxay la kulantay inay kiristaantay sheegtay, muslimtay sheegtay, ayagii maaragtay diinta ma haystaan, maaragtay aadayn ugu adagyihin kiristanka. Haddaba sheeko cajiib lahoo dhacday, farxaddii muuqaalkii hore TV-ga Etoobiya tagtoo baafin ay ka codsatay u diideen, iyo teeni oo ay familku.